Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta deegaanada ay hoos yimaadaan goobaha ay ka socoto hawsha qodista iyo saaminta shidaalko.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda deegaanada kala duwan ee ay ka socoto howlaha sahminta shidaalku ee gobolka Saaxil, odayaal, waxgarad iyo cuqaal kala duwan. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Dhowman ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, oo iyagu si weyn usoo dhoweeyey howlaha shidaal baadhista iyo kulankan uu maanta la qaatay wasiirku.
Dhaqaalaheennu xoolaha nool buu ku dhisnaa. Xoolihii noolaa waynu ognahay maanta marba marxaladii ay soo marayeen. Iminka waxaad mooddaa inay sii yaraanayaan oo ay iskaba meeshaba ka sii baxayaan. Haddaynaan dhaqaale kala samaysanna, dee halis baynu gelaynaa. Fikirkii labaadee aynu helay wuxuu ahaa fikirkaa maanta wasiirkuna halkaa u joogo, innaguna aynu halkaa u joogno.
Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaynu intaynu ka shaqaynaynay Ilaahay aanuna tusin dhibaato iyo belatoona aanuna tusin, oo si wanaagsan oo sharaf leh ayaa mashruucaasi noogu dhaqaaqay, nooguna soo gabagaboobay qaybtiisii hore.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha sahminta shidaal baadhista iyo halka ay wakhtigan marayaan, iyagoo sheegay in deegaano aada u badan la baadhay. Cuqaal iyo salaadiin kala duwan oo iyaguna shirka ka qayb qaadanayay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhankooda ay si weyn usoo dhaweynayaan mashaariicdan ay xukuumadda Somaliland ay waddo, sidoo kalena ay dowladooda kala shaqeynayaan arrimaha dhinaca shidaal baadhista. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid ay ugu mahadnaqayaan dadka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil ee howlaha shidaal baadhistu ay ka socoto, kuwaasi oo ay ugu mudan yihiin maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madax dhaqameedka kala duwan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey inay hawshaasi inoogu dhammaato si aan weli hore loo arag oo wax lagu faano, sidii ninkii wadaadkii halkan ka faanayey, waa gartii qodha iyo xerada. Qofka aan dadka u mahadnaqini, dee Ilaahayna u mahadnaqo. Dad bay ku timi runtii hawshaasi la'aanteed aanay suurto gasheen oo guntiga dhisha isaga dhigay. Runtii kuwaasaa sabab u ahaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku mahadnaqaynaa wax gaaroo cid u samayseen ma waxaynu qabsannay wey.
Howlaha sahminta shidaalka ayaa gobolka Saaxil ka bilaabmay bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno, iyadoo wasaaradduna sheegtay in ay baadheen deegaano qiyaas ahaan gaadhaya ku dhowaad ilaa 800 oo kilomitir, waxaana ay sheegeen in dib laga soo sheegi doono natiijada ka soo baxday baadhistaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.